2 maalmood kadib haddana incident baa dhacay kaloo aan dad ku dhiman oo rasaasayn ah oo same areadii ka dhacay oo dhinacooda ka yimid. Waxaa xigtay haddana waa tii maalinkii dhawaad haddana lagu dilay wiilkii meesha birta dheer joogay, waa ta meesha lagu dilay. Hadda haddana waa kan lagu dilay yarkan kale. Waxaa ka horreysay niman xoolo dhaqataa in lagu weeraray oo MJ ah Majeerteen oo xagga xooluhu u daaqayeen in lagu weeraray meesha la yidhaahdo meesha ka horeysa, maxaa la yidhahda, Gobley ee ka hooseysa waxaa weye Dulgaal hoosteeda. Marka dadka gacanta aan dhigay ee dadka xoolo dhaqatada ah iyagoo tuuto wata oo qoryo laba laba qasno isugu xidhan tahay wata, qof xoolo dhaqato xoolo la jooga raadinaya waa iyaga weeyaan. Marka qofkii marka dhibaato loo geysto, hadda ninkan geeljiraha dhibka loo geystay, dee faamiligiisa iyo dhibku iyo qofka yani waxa weeye dhibku gaadhay, mid kaloo geeljiraa buu ka jaraya oo uu og yahay weliba meesha xoolihiisu joogeen iyo gurigiisa ku yaallay, oo in fact laga yaabo kuwan inuu caanaha iyo biyaha soo siiyey una qariyey, markuu soo socdayna qariyey, markuu sii socdayna qariyey. In fact waxaan kaloo qabaa aniga nin weynow arrintaa Hanad uu sheegay Arrintaa Hanad uu sheegay ee aan dhamaynayo, arrintaa Hanad uu sheegay ah gaadahan deegaan baa ku hoos jira gaadahan.
Raanow.
Technically Dhulbahantaha waan maqlay anigu arrintaa ah in qofka dila uu la raadin jiray. Niman badan oo aan aqaano la dilay waan garanaya dadkii dilay, oo weliba qolyahan Qorlugudii oo ay kaba guureen areadan oo ay galeen Guban, iyagoo ka baqayeen dee malaa dee iyaga dhaqanka Dhulbahantaha malaa ah in qof isaga la target garaynayo dartood. Laakiin iyaga ujeedo kale waxaa ku jirta ah markuu gaaduhu deegaanka.
Maya, Boqor, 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 adiga waxaa go-aankaaga noo sheeg, waxaa kaloo dhan ka Maxaad ku talin lahayd?
Go'aankaygu wuxuu yahay aniga go'aankaygu wuxuu yahay Waxaan ku talinayaa anigu hadday wax gaadeeyaan in la gaadeeyo.
Maxaad ku talin taladaada ugu dambeysa? Waay.
Qofka siduu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, taasaan anigu qabaa.
Nin horta kelmad baan doonaya.
Kuu joojiyaana loo joojiyaa.
Abwaanka soo lama weydina.
Maya, horta ogaad in arrintaas abwaanka weydiin.
Iyo ninkan kale ee ku qoran tahay.
Ikaadi. Nin weynu kelmadaasan ku noqonaya, raalli haw inaad rabo. Horta waxaan doonayaa hal wax inaan idin iftiimiyo oo ah, eeg, iminka waxaa taan inagu haddii laynaga gaadeeyo qof la dilo waynaynu ciidanka aadnaa. Horta qofkan la dilaya ee gaadaha lagu dilay waa qof reemiyahoo geela xoolo dhaqata ahoo dayaba may aadin, ilaan ciidan baa halkan fadhiya, ciidankii may aadin. Qofkan reemiyiga sababta loo dilaya waa istaraatiijiyad dhuleed oo ah in dadkan reemiyiga ah, reer guraaga ahi, marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo ay yaqaanaan reemigu la dilo, inay ka guuraan meesha. Eg, laannu ninkan hadduu doonayo inuu wax dilo ama aarsado ama uu doonayo inuu ciidamo uu wax dilo oo nin dil doonayo uu yahay ama dagaal doonayo oo ciil hayo uu yahay, de wuxuu aadi lahaa ciidanka halkan fadhiyo arka ee Shangeed fadhiya ee bahalkii fadhiya ee fulaan kale fadhiya ayuu aadi lahaa. Marka ay ku soo noqnoqoto dacal qura dilka reemiigu, dacal qura hadduu ku soo noqnoqdo, reemigaaga adiga meesha waa ka guraya, laakiin kiisii isaga weli waa degan yahay. Marka sidaa dhulkii adigu waad ku banaysay. Waana waxyaabo haddii aad og tihiin dee malaa indhaha haddaynaan istirayn, waa waxyaabo badan oo dhulkeenna hore uga soo dhacay in badan. Sida aynu inagu u raadin jirnay qofka dilay, qofka iyaga markuu inaga wax inaga dilo guban buu aadi jiray iyo dib buu noqon jiray. Dabeedna Dhulbaanta siduu qofkii u raadinayo ba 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 laakiin ilaa iyo dagaalkii kala shaalay intuu dhacay arrinkaas waa la xidha. Maxaa la xidhay? Haddii qof dilaan iyana in qof la dilo kau sokeeya, weliba mid aad loo yaqaano oo reemiyaho meelaan geel ku raaca in la dilo. Waana anigu waan qabaana arrintaa. Waxaan qabaa haddii qof reemiyo ama ari la joogo ama geel la joogo dilaan, mid kaloo ari la joogo in la dilo. Anigu arrintaasaan qabaa.
Oo qabiilka guud la wadaaga.
Qabiilka guud la wadaaga waa inuu xoolo in qofkaas la joogaa. Qofkaas waa inuu yahay qof xoolo la jooga ama geel ama ari.
Oo habar jecla ah.
Oo habar jecla ayaan anigu qabaa, absolute.
Ciduu doonaa ka ahaado, habar jeclo, habar jeclo.
Horta nin weynow, nin weynow, nin weynow, nin weynow, su'aalaan ku weydiiyo. Ma og tahay deegaankeenna tiraba shan lix qof weliba hawdkeennaas oo aan innaga ahayn oo dad xoolaha u raaca Dhulbahantaha ama la jooga la nool inay gaado ku dileen iyagoo u malaya inay Dhulbahanta? Soo ma ogi?
Oo gudahooda ah.
May, dadaan dad may waxa weeye dee aan Dhulbaanta ahayn, laakiin dadka Dhulbaanta geela yara ladana, geela haysta, geela u raaca oo nimanka dhoobiyada loo yaqaano ah inay ku dileen dhulkeenna oo u dileen Dhulbahantaan iyagoo u malaynaya oo geela sumadiisa intay garteen.
Ha, ma dhici Ha, waa dhici karaa, ma wax dhici karaa.
Marka nimankan sumaday fiirinayaan, hadday sumadda u gartaan reer Dhulbahanta ah, noo maara qofka la joogo ilaahu hadduu doono muahaada mid ka yimid orom ah oo geel raacaya, toddoba xab bay ku dhufanayaan.
Bro, si kale markaan u eegno boqorow, ninkan gaadaha ah ee soo gaadmeynaya.
Warin adeer Maad nasiisaan hadalka.
Inaad waa ku siinaynaa halkaa mar waa ku siinaya. Ninka gaadmaha soo gaadmeynaya waxa uu isku haleynayaa waa ciidankan Turkiya ee aaggan joogay dhow wey. Ciidankaasuu isku haleynaya, markaasuu soo gaadaynaya. Haddaan ciidankaasi meeshaasi joogin oo meesha laga caydhiyo oo laga fogeeyo, gaadmihiisu kuu soo dhiiran maayo, kuuma imaan karo. Laakiin soo kama fiicna in ciidan marka xabad gaadma ay dilaan in ciidankan meesha deganay ay soo dugsanayaan ama iyaga dhexdoodaba laga yaaba inay kasoo gaadeeyeen, in weerar lagu qaado, ama Qorlugud ha noqoto, ama kuwa Shangeed hor joog fadhiya ha noqoto, ama kuwan magaranaysa kuwa in la fogeeyo ciidanka oo xaggan marka eeg xitaa kuwan dee ciidanka waa nin halkan u fadhiya dee inuu dagaalamo moogta. Kanna wuxuu ku dhiiranayaa oo maalin walba wiilashan yar geljirayaasha u leynayaa waa ciidankan uu isku haleynaya. Marka in miskiin kale la dilo, haddaan isagii raadkiisa la raacayn, intii miskiin la dili lahaa meel fadhiyo oo ari la jooga ama geel la jooga ama beris cad ag fadhiyo oo oday ahoo 60 jir ama 50 jir ahoo aan warba ogeyn, maysan ka fiicnayn kuwan soo duulay meesha jooga ee qoryaha watay dagaalka u diyaar garooba in la galo? Bal halkaa mar eeg, boqorow.
Warin adeer, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow.
Ha ku soco qof.
Ha, salaantiina iskama roginayo. Muxuu ahaay in adeerow, horta yacni dee nin weyn siduu hadalka u dhigayo way fiicnaan lahayd, laakiin dee nin weyn wuxuu ka boodsan yahay dadka meeshan degan waa dad iska xoolo dhaqataa, waa dad danyara, meeshan dowlad ma jirto. Marka qaabkan uu hadalka u dhigayo qaab macno badan samaynaya maaha. Waxay ku khasbanaanayaan uun dee inay meesha ka qaxaan oo ka cararaan sidii awalba dhici jirtay. Teeda kaleeto, marka iyaga jiridooda jiriba ka dhig, waxaan wax dilaya wax gaadaya iyaga ah ay dadkan laayaan, ay qaxiyaan, dee dadkoodaa kale meesha degan waa inay iska saaraan responsibility, waa inay soo qabtaan, waa inay ka howlgalaan. Haddaysan ka howlgalayn, macnuhu waxa weeye halkanna dee waa in la helaa jiri ciday doonto gaadaysa, waxay doonto khaniimaysanaysa. Dhulku waa inuu no go zone noqdo. Ama haddii kalete aad tidhaahdid dee iyagana lama dili karo oo waa dad masaakiin oo waa nin xoolo dhaqato ah, taa macnaheedu waxa weeye iyagu dee way ku noolaanayaan deegaankii oo dee stable bay dareemayaan oo lama gaadayo lamana dilayo, halka Dhulbaantihii dee la ugaadhsanayo oo aysan safe ahayn ay ka qaxayaan. Marka qaabkaa ka fiiri, dowladna meeshii ma jirto oo dee dowlad ama Hargeysa ama Burco ama meesha ay dee u cararaan kaga daba tegaysaa ma jirto. Habar Jeclo soo qabanaysa oo ka howlgelaysana ma jirto. See baad rabtaa marka dadku inay u noolaadaan? Waa ka baxa.
Horta maya, mid
Nin weyn horta ii kaadi kelmadaan dhehe. Horta nin weyn mid waan kula qabaa. Haddii la leeyahay kooska ugu weyn ee meesha waxaan bayska u ah waa ciidamada meesha fadhiya, iyaga meesha hala dhaafiyo. Anintaa dadka qaba waan ku jiraa, weliba especially tuuladan yar Qorlugud iyo agagaarkeeda in hal mar tallaabo adag mar laga qaado, dadka qaba waan ku jiraa. Laakiin dee taa taladeedii bayadana adag eg, taa taladeedii baa adagoo waxay u baahanaysaa dee dowladii hadda waxbaa jira. At the same time tallaaba ka qaadkeeda laftirkeeda dee waa arrin, yani waxa weeye waa arrin dagaal, arrin dagaalada waa arrin dagaal oo macno kale iyo ujeed kale ay samaynaysaa iyo meaning kale ay bixinaysaa, oo micnaheedu ma noqonayso inay for good u xalinayso arrinta gaadaha. Dawo toos uma noqon kartaan dadka taa qabaan aha, laakiin dawo tooska ah waxaan qabaa gaada waxaa u agaade, waayo markuu qof reer baadiye ah qof reer baadiye ah dilo, isagana reer baadiye laga dilo, finally marka dambe waxay noqonaysaa in waxa weeye dadka reer baadiyaha, waayo dadka dhulka iskale waa dadka reer baadiyaha. Ciidankan meesha lagu ururiyay dhulka ma leh. Ninka dhulka degan ee munafacaadsada ee nabadan iyo colaadanba saameynta ay ku leedahay waa ninka dhulka degan.
Haddii markuu qof dilo ogolaado in inta gurigiisa qofka dariska leh uu yaqaano la gaadeeyo, reebaadiyaha la gaadeeyo u ogolaado, isagana marka la gaadeeyo la dilo, finally marka dambe conclusion waxaa imanaya. Good example waxaa ah Kalshaale oo kale. Habar Jeclada dagaalkii Kalshaale wixii ka dambeeyay gaadadeedu ma badnayn. Hadda de colaadahan baa dib usoo yaro nooleeyey. Sababtuna maxay ahayd? Because of hadday qof dilaan, iyagana waa la dilay. Haddana sidii si lamida markay qof dilaan ha la dilo, markay qof gaadeeyaan. Marka dambena innagaa dhulka wada degan oo conclusionka waxaan isugu imananaa: war reer baadiyihiina nabad ma u rabtaan iyo badqab? Dadka ammaan geli. Waadna ogtahay arrintan ninka la yidhaha nin weynow, masaajidka Buhoodaa lagaga hadlay, odayaal baa galay, kuwa wadaadaabaa isku dayey, qaab kastaa loo galay arrintan gaadaha, culimaa xataa ka hadashay, si walbaa looga hadlay. Dhinaca ay ka xidhmi weyday waa dhinacooda. Hadda ogow, dhinaca ay ka xidhmi weyday dhinacooda weeye arrinta gaadaha ah ee laga waayey inay xalka keenaan. Marka maadaamaysan ka keenayn, anigu waan qabaa qof markay dilaan qof laga dilo, laba markay dilaan laba laga dilo, saddex markay dilaan saddex laga dilo. Weliba yaan askar la aadina, kuwa baadiyaha jooga, geel la jooga in la dilo. Markaas baan isugu imananaa.
Aad iyo aad. Horta sultan boqorku meel wacan baad dhigtay. Xaqiiqaduna waxay tahay wax kasta waxay leeyihiin ilin la maro. Iminka kelmaddan ah ciidamada in la raro oo la laayo, de wax wanaagsan dadku wixii macquulahe ama maskaxda bini'aadanku qaadi karto ayaa wanaagsan inaynu ku sheekaysano, ma ogtahay? Nimankan dhulka iyagaa leh, ciidamadu waxay joogaan Qurlugud iyo meelaha ay leeyihiin bay fadhiyaan iyo deegaano ay leeyihiin. Deegaanada miyaynu ka tirtiri karnaado kaba dhammayn karnaa? Maya, kama dhammayn karnaa, iyagaa leh, way joogayaan weligood intay ku noolaanayaan. Innaga miyay meesheena cidinaga tirtiraysaa? Waa maya. Dagaal hadduu dhaco waa la isdilayaa uun, nin walibana meeshiisi unbuu ku noqonaya. Waa marka ciidamadu islaayaan, haddaan la kala awood roonaanoo dee meel la kala qabsanin. Taas waa dagaalka dee dagaal military oo military waa kaas. Dagaal military iyo mid reemiyi iyo reer guuraayina way kala duwan yihiin. Sideedaba militarigu waxba dhulka kuma hayo. Iminka ninkan militariga joogi maayo halkan uu joogo, waa xaqiiq. Haddii reemiyigu guuro oo ay meeshan ka buurtaan oo xoolaha iyo waxba kala tagaan, dee ninkanu joogi maayo, oo sababtoo maalintuu dhaawacmay ama dagaal dhaco, waxaan soo qaadaya ee biyaha siinaya ee iyo adhigan dhex socda iyo waxaan dhex socdaa dee waa reemiyigiisii. Marka waxaa xaqiiqa oo aynaan inaguna indhaha ka qarsan karinoo dee wax jirto aynu ognahay oo ninka dee dalkii la xidhiidha iyo deegaanka ku xidhan uu og yahay, udubkan iyo waxaan reer guuraaga la yidhaahdaa xaqiiqatan waa dadka dhulka gacan ku hayntiisa 95% iska leh. Waxaana jirta reemiyigan ujeedda loo leynaya. Iminka dagaalkii Kalshaale markuu dhacay, dhowr cashay gaadad sameeyeen, waa laga jawaabay. Berigii dambe waxaa dhici jirtay Coodanle markay ka soo baxaan ama haddii gaada xaggooda ka soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo sheegi jiray, iyagaa soo sheegi jiray oo odhan jiray reemiyigoodu intay telefoon soo diraan, nimanba aanu garan weyne baan halkaa ku aragnay, bal isilaaliyo, oo markaasaa laga howlgeli jiray, ma garanaysaa? Weliba xagga hawdka wixii xadharanka xaggan ka xiga iyo ilaa xadharanka iyo intaasoo, ma garanaysaa? Marka war reemiyigooduna marka eg iminka haddaynu nahno masaajid baa laga kacayo, khudbad baa wadaad akhriyay iyo dee waxaasu dad macna ma samaynayaan. Ninkan waa intuu doonayaba in masaajidada laga kaco, khudbad meel laga akhriyo oo dad waxan ka cawdaanoo, ma fahmaysaa? Laakiin maxaa xalku yahay? Xalku waxa weeye qof reemiyo geel la joogo markay jira dilaan, intay saddex xaggan ka wareegto mid adhi la jooga inay dilaan. Ha markay mid geel la jooga dilaan, mid awr doonayayana inay dilaan. Dabeedna qofkanu faraha kuma diran, isagaa kala soo boodaya, baadidaanu doonan karin. Qofka reemiga inuu soo kaajuu ka cabsanayaa, awrtii baanu halkan ka soo kaxaynaynin, geel baanu doonayn, geel aanu caanaha ka maalaynin. Marka maxaa dhacaysaa? War subxaanaka yaa cadiim, war yaa alihiin alle ma yahay, war nimankan yaa marka waxaan farahu iyagaa markay ku xanuustaan kasoo boodaya. Marka dee hadday sharci iyo diin tahayna, qofka daalimka inaad iska celiso diintaa ku farasa wata wixii waa daaline isma soo hadduu kanu caana intuu soo siiyo yidhaahdo ordoo ninkan reemiga igu xiga soo dil, oo caana intuu usoo liso ama uu neef usoo qalo Uu daalimkii ku soo aado inaad isaga dishaa waa xaq wey, si uu daalimka hadhow dee ila adiga isagaba daalim idinku yahay, hadhow daalimka isagaa kuusoo sheegaya markaa isaga disho.
Bal caqligana aan siino, caqligaa ma joogtaa?
Salaamaya, aad baan salaamaya.
Caqliga maxay la aamusan? Garaadi maxay la aamusan?
Colaad iyo nabad maxaa u dhexeeya horta?
Ilaadeerow, horta waa idin salaamay. Cabashadan masayda iyo dadka la dega, masayda iyo masayo u ekaha, intii aan aqligeystayba waa maqlayay anigu. Runta iyo saraaxadda iyo waxa meesha yaalana way iska indhatirayaan. Niyow, nimanku meeshay ka imanayaan waa taqaanaa, ciidankoodu meeshu fadhiya waa taqaanaa, tuuladaa yar iyo Qorilugud, magaalo ka weyn ilaa Burco laga gaadho, magaalo ka weyn oo Habar Jeclood leedahay meeshaa kuma taal. Tuuladaa yar haddii la rujiyo, waxa soo hadhay waa waabab. Awooday ku soo gaadeeyaanna male, awooday ku yimaadaanna male, awooda ay ku soo dhawaadaanna male. Laakiin inta Qorilugud sodohday fadhido oo sodogay fadhiyo oo inaabtigay fadhiyo oo habarwadaagay fadhiyo oo gabadhii ii doonanayd fadhido oo taan furay fadhido oo taan rajada ka leeyahay fadhido oo waxaan ku idhi jacaylkaygu fadhiyo, tuuladaas meesha waa lagu ilaalinaya. Ma garatay? Habar Jeclana waa gaadaynaysaayo gaado. Waa waxay dhulkan oo dhan ula wareegeen, waa waxay dhulkan ula wareegeen, dhulkan ay degan yihiin maanta Habar Jeclo. Masay iyo masay u ekaa lahaa oo deganaa taariikhyan, masay iyo masay u eke ayaa lahaa. Qaar baaba Burco agteeda ka soo guuray, iminkana mindhicirka dhulka ka galay.
Marka Musakiyaashaasi baa anaga caqliga yaa Ilaahay yaqaano islaama.
Ma garatay?
Bal ku soco.
Marka niyow, in Habar Jecla gacan lagu salaaxo oo lagu korsado, gacanna looga cabasho looga keeno, isqaban mayso. Waxaan maqli jiray nin abeeso koriyow adigaa u aay. Habar Jeclo dhul bay ku heshay taariikhiyan. Awowgan wiilka wax gaadaynaya awowgiisii labaad ayaa gaadadaas iyo udub isdaba socda dhulkan ku hantiyey. Taariikhdu ku caanamaalay awowgii ee aabihii ku caanamaalay, isagu inuu ku caanamaalo wax u diidayaa ma jirto oo u diidi karaya. Gaadaduna aarsi maahane, waa dhul durugsi. Marka inta Habar Jecel Qorilugud lagu ilaalinayo caafimaadkooda, hadda nin weyn halkaasuu soo koray, maxaa masaakiinta waa masayda iyo masay u ekaha waxaa ku wada qoran kitaabadooda. Masaakiinta kii maxaa loo raadraa oo Hargeysuu galay, ma ilaa Hargeysaan daba socda? Nin xabad riday oo qof dilay, Ilaah baan kugu dharma, meeshii uu wax ku dilay buu taagnaanaya mise meel ku dhow buu taagnaanaya? Burco ugu sokaysa meeshuu fadhiisanaya, haddii kale Hargeysuu tegaya. Marka anigu ma ilaa Hargeysaan daba soconaya mise ilaa intaan nolosh noolahayba, mise raadku ilaa Hargeysuuba igeynayaaba? Ilaa inigu gaari buu raacayaa, hadduu doono diyaarad buu raacayaa. Bal raadkani xageebuu ku go'ayaa? In adeerka bal weydi raadkan aan uu leeyahay raadka dabagala. Anigu fulaynimaanu arkaa waxaas iyo cabsi baan wallaahi u arkaa. Hadda waxaa jirtay nimankan hadda reerkan hadda waaba laandheere mase
Laakiin de mid waanu ka midaysanahay aqligay, mar haddii aad tiri tuuladaa yar meesha waa in laga saaro, ani qudhada halkan baan u socday sooma.
Hadda masay ekuhu waaba aarsadayba, waaba kan waxbuuba
Mise maxaa la dhahaa hadalku noo balbalaadhay inaad
Ya.
Maysada iyo mase okaha maxaad ula jeedaa?
Dee, inaadeer waa isleeyihiinoo waxba isma dhaamaane. Hadda isagu waaba aarsaday.
Waa qoladii weeye Magacooda loo yaqaano noo sheeg.
Hadda labadaas labada hadda kii la dilay labaa ka horreeyey soo maaha? Ee Rano laba soo kamay horreeyey?
Axmed Garaadka macnihii.
May, horta laba ma ka horreeyeen hadda ninkii la dilay ee
Ha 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 ha.
Wiil Khaalida iyo yaa ka horreeyay, ka kale muxuu ahaa?
Iyo ida reeha kana.
Masaydii iyo masay kihii un soo maaha, kuwa looma aarin.
Maya, mase aad fiiri, dadku waxaa la rabaa in lagu fahmo. 100 iyo dheeraad baa ku dhegeysanaya. Masayda iyo mase okaha noo sheeg, waa labada, maxaad ka wadaa?
Haa, arrintaa sharax, caqliga sharaxaad ka bixi. Xogay waa ku wareernay moogta.
Oo kuma aad wareerina, waad fahansantay.
Waad garanaysaa, waad garanaysaa. Ma gabadhaad hadal ku raadinaysaan arrinkaa, waad ogtahay.
Waxaa sharaxoo de adigu caddee caqliga maxaad ka
Wareedha, waa shaqaynayaa inaan kelmatayn idin idhaaho. Raalli
Ayo, ku soco, ku soco.
Warnimayo, horta anigu nin la gaadeeyey oo la dilay oo qaxa dee caawa waa ii kow. Waxaan aqaanay nin wax gaadeeyey oo carara isagu, oo kabacdina haddii ninkan la gaadeeyey istaraatiijiyad uu leeyahay, maadaama ninkii wax dilay, ninku markuu wax dilo wax ka fulaysanoo dee godob buu qabaayo, galabta markuu wax soo dilo caawa in lagu dhex jiro. Dee haddii meesha uu wax soo dilay rag ku ogyahay, qorshuhu wuxuu ahaan jiray lambeeluhu way isu muuqdaano, in yaroo aan badnayn baa u dhaxayso oo xoolaha lagu kala ceshado oo adeenti la yidhaahdo oo qolo waliba dib uga rogmato. Marka qorshuhu wuxuu ahaan jiray beeshaa wax dishaa, anigu saan ku aqaanay dee reer baadiyaha iyo siyaabaha ay u wada degaan iyo dagaalkooda gaadiha iyo.